Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo militari ah, kuwaas oo dabcan si aad u hubeysan. Waxaan soo ogaanay ciidankaasi halka ay ku jihaysan yihiin, sababta weyn ee sidaani hubka loogu qeybiyey iyo diyaargarowga xooggan ee la geliyey. Waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo guluf dagaal oo xooggan uu ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isna u diyaargaroobaya safar deg deg ah oo ku tegaya gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirigeliyo ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Waa sidee xaaladda iyo sidoo kale rajada laga qabo in Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadal kulul uu ku yidhi xildhibaanada beesha Abgaal? Waxaan halkaan kusoo gudbi doonaa shirar xasaasi oo ka soo dhammaaday madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha uu la yeeshay xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxay u tahay maalin diyaargarow, waxaana dadka Muqdisho inta badan ay arkayaan ciidamo militari ah, kuwaas oo ku hubeysan hubka nuuciisa xooggan oo loo qeybiyey xalay ilaa maalmihii ugu dambeysay. Ciidamadan oo toddobaadkii ugu dambeysay la diyaarinayay islamarkaana la hubeynayey ayaa la filayaa in maanta ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Waa sida muuqaalada inaga soo gaaraya ay muujinayaan ciidamadan inay safar yihiin oo maanta ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ku hubeysan gawaadhida waaweyn islamarkaana la siiyey hub culus oo aada u fara badan ayaa iminka safaf dhaadheer ku jira, waxaana u badan tahay in maanta ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Ilo xoogaal ah oo dhinacyo badan aan ka soo xignay ayaa inagula xaqiijiyey in ciidamadani ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waana ciidamo militari iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah oo maalmihii ugu dambeysay lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soo cusboonaa toddobaadyadii ugu dambeysay guluf dagaal oo xooggan, waxaana halkaasi weyn iskugu aruursanaya kooxda Al-Shabaab oo weeraro xooggan ku qaaday deegaano muhiim ah oo kol hore laga saaray kooxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kale ganacsato ayaa ku wargeliyey in iminka u soo jeestaan guluf dagaal oo xooggan, isla markaana ay qalad tahay inay arrimo siyaasadeed ku mashquulaan, iyadoo deegaanadoodii ay iminka qarka u saaran yihiin in kooxda ay la wareegto. Iyadoo laga jawaabayo amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa xildhibaanadani iyagoo dhaqangelinaya amarka madaxweynaha waxay diyaariyeen ciidamo aada u fara badan, iyadoo hub iyo sidoo kale saanad dhaqaalaba intaba lagu taageerayo ciidamadan oo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan degmooyinka lagu arkayo waxaa ka mid ah Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab, waxaana la filaya ciidamadaasi inay u socdaalaan gobolka Shabeellada Dhexe.